Waxaa magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan si nabad ah ku soo gaadhay qaar ka mid ah qaxootiga reer Ogaadeniya ee ku dhaqnaa dalka Kenya. Dadka qaxootiga ah oo muddo dheer ku dhaqnaa xeryaha qaxootiga ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa go'aansaday inay si iskooda ugu soo laabtaan dhulkooda hooyo oo si xooga looga barakiciyey. Qaar ka mid ah madaxda JWXO ayaa dadka dalkooda dib ugu soo laabtay ku soo dhoweeyey bartamaha magaalada Jigjiga, iyaga oo ku waaniya inay dadkooda iyo dalkooda wax ka beddelaan. Madaxda JWXO ayaa sidoo kale u mahad celiyey Allihii nabad ku keenay qaxootiga, iyaga oo sidoo kalena u mahad celiyey hay'adda UNHCR oo ka qayb qaadatay soo celinta qaxootiga. Dadka qaxootiga ka soo laabtay oo aada u tiro badnaa ayaa dhankooda sheegay inay raalli ka yihiin imaanshaha dhulkooda hooyo oo nabad ahaa. Dadkan ayaa ka qaxay colaadii dabada dheerayd ee u dhacaysay shacabka Soomaalida Ogaadeniya iyo taliskii macangaga ahaa ee TPLF.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Horta aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waa Ilaahay mahadii, UN-kana UNHCR-na waan u mahadnaqaynaa. Cid kastoo gacan ka geysatay soo celintiinna oo UNHCR iyo hay'adaha UN-ka ugu horreeyaan mahad baan u celinaynaa. Xaggaa markaad joogteenna gacan bay idinku hayeen, hadda soo celintana gacan weyn bay ka geysteen. Hadda intii aad dalka la qabsanaysaana inay gacan ka geystaan baan jecel lahay. Hay'addeenna qaxootiga u xilsaaran iyo muxuu ahaa odaygeenii qaxootiga iyo Daahirna way idinka warhayn doonaan haddii la yidhahdo. Soo sidaa ma ah? Waxaad ku soo dhowaanaysaan dalkeennii Ogaadeenii. Maanta qaxooti ma tihiin. Maxaad yar dareemaysaan? Yaraha waasac waasic. Haye, waxaad dareemaysaan dareenkaan dareemahay maalinkii u horreysay aan u Jigjiga imid. Dareenkaan dareemayay baad dareemaysaan markaan 26 sano ka maqnaa. Marka dalkeennii oo nabada, waxaad u tagteen hunguridoon ma ahayn, arrimo siyaasadeed iyo arrimo nabadgelyaad u tagteen. Halganka Ogaadeen iyo dartii yaa lidiin colaadiyey. Kaasaad ka qaxdeen, taliskii Etoobiya aad ka qaxdeen iyo cadaadiskiisii, qadiyaddii ONLF ay waday darteed baa lidiin xasuuqay ood u qaxdeen. Haddana nabadda ay qaadatay darteed baad ku soo noqoteen. Soo sidaa maaha? Marka halgankeennii guulo badanna wuu gaadhay, guulo kalena waa u hadheen. Soo sidaa ma aha? Xaggaa saldhig weyn baad noo ahaydeen, saldhigga naftoodarayaasha, kuwa carruurta wax soo bara, meesha agoonta lagu soo koriyo, meesha muxuu ahay wax badan halganka u qabata, meel difaaca. Xaggan markaad timaadaan miyaad seexanaysaan? Barkinta ha dheeraysanina, guusha inta hadha inaan riixanno weeye haddii la yidhaahdo, idinkoo dalkiinni joogo oon laydin xidhaynin, oon laydin caayaynin, oon laydin dilaynin, intaa midna idinku dhacaynin, si xora inaad halgankeenna uga qayb qaadataan, dalkiinnina aad degtaan, carruurta wax la baro, wax la dhisto, nolol la sameeyo, kumbeelgaadhnimada iyo muxuu ahaaye laxoska inaan ka baxnay xagga niyadda. Ruuxu markuu dalkala joogo aad isu sii dayn maayo inuu wax dhisto. Marka maxaa la rabaa hadda? Inaad carruurta wax bartaan, in magaalooyinka la dego, in miyiga la dego, in muxuu ahaaye aynu dhaqasho bilowno iyo halgan wada jira. Wixii tabar ah ee shacabkeenna iyo JWXO ay la garabgeli karaan oo duqeenna Daahir, duqii xaggaa awal bay idinku halgami jiray, weli sidin buu sii halgamayaa. Jawxadii duurka ka halgami jirtayna hadda halkan weli halkan bay ka halgamaysaa. Marka ku soo dhowaada dalkeennii, idinkoo faraxsan baad insha Allahu joogi doontaan oo salka iyo niyaddaba ka degan. Horumar weynna waan samayn doonaa, guulaha inoo dhimanna waan gaari doonaa. Soo sidaa maaha insha Allah? Ogaadeen iyo ha xorowdo, ha israacdo, ha midowdo, ha adkaato. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin mar koowaad, marka labaadba waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhulkiinni hooyo, ku soo dhowaada si nabada. Wax dhiba kama jiro. Haddii waagii hore oga cararteen dhibaatooyin fara badan, maanta dhib badan kama jiro. Qof walbana waxaa looga baahan yahay oo nigu adkaynaynaa in wixii aad soo barateen ee aqoon ahayd oo muxuu ahay faa'iido badan ahayd ee qaxooti ku soo qaateen in dadka uga faa'iidaystaan. Dadkeena waddanka jooga inta badan waxbarasho ma laha. Waa dad inta badan lagu ciyaaray, waa dad inta maskax laga gumaystay. Waxyaalaha aad soo aragteen inaad dadka uga faa'iidaysaan, horumar inaad keentaan, dhaqaalaha muxuu ahay waxbarashada, in dhallinyarada muxuu ahay weliba bareefadka soo dhigtay ee Ingiliishka yaqaano inay meelahay tagaan ABC ay uga bilaabaan, tabarucaad ay u sameeyaan, in dadka aad bartaan bal dhulkan inay ayaga iska leeyihiin inay bartaan, in wax la dhul jecel dadka inaad bartaan.
In mar walbana muxuu ahaaye horumar fiican aad keentaan. Hadda dhulkii waa nabad, wax dhiba kama jiro, wax dhiba kama jiro, insha Allahu tacaala. Waana joogi doonaa, waana hormarin doonaa, insha Allahu tacaala. Taasa kusoo dhawaada ilnaha, insha Allah. Ta kale, UNHCR aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka badan ay muujisay, ayadii oon garabka isqaashto muxuu ahaaye ay keentay weli. Laakiin dowladda muxuu ahaaye dowladdeegaanka Soomaalida kama hayno garabka asaga ahaa. Waxaan rabnay shacabkan asaga in loo dhiso guryaha, waxaan rabnay in garab istaago, waxaan rabnay in karamarro lagu soo dhoweeyo, waxaan rabnay in nin kasta degmadiisa la geeyo. Laakiin maanan rabin in meesha maanta lagu daadiyo, maanan rabin. Laakiin waxaan taasna waxaan ku doorbadaynaa dhulkeena hooye, maadaama aan imaanay, inaan dulqaad iyo samir baan samaynaynaa. Taana waxaan rajaynaa garawshahaas inay mar dambe qaadan doonaan baan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Ku soo dhowaada. Adeer Daahirna aad baan uga mahad celinaynaa, hay-adda RAna aad baan uga mahad celinaynaa, UNHCR aad baan uga mahad celinaynaa, insha Allahu tacaala. Dhul nabada oo wanaagsan oo barwaaqa ayaan joognaa. Dhulkan wuu ballaaran yahay xagga beeraha, xagga ganacsiga, xagga horumarka, xagga waxbarashada, dhan walba waxaan rajaynaa isbeddel inaad keentaan. Shacabka maanta idinku ina sugahayaa, saasaan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Raado hawshin sii adkaysa ayaan rajaynaa, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaynaa markaas mar labaad. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, mahadsantihiin.